Macnaha hadal waa la yidhaahdaa, waa laga hor odhan ogyahay. Markaa Farxiyo Kabayare hadal way tidhaahdaa, laakiin waa laga hor odhan ogyahay. Hadalka siday Farxiyo Kabayare u tidhaahdaa, mararka qaar dadku qaar waxay u qaataan in ay xumaan qalbigeeda ay ka buuxaan. Taasna igama Farxiyo Kabayare aan difaacayo ama inanta miskiinada. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan, Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, aad baa idiin jecelahay. Waana ku mahadsantihiin saad waqtigiina qaaliga aad noogu hurtaan mar kale iyo muuqaal cusub iyo macnaha muuqaal runtii aad u farxad badan. Waxa weeye inantii Ladan, si fiican baad u garanaysaan. Macnaha waa inantii cabanaysay, xanuunada badan ka cabanaysay, sida suuxdimada, dhiigkarka iyo macaanka, saddexdaas shayba ka cabanaysay. Sidoo kale qalbigeeda dhaawac soo gaadhay ka cabanaysay, caawimo ka dalbatay oo weydiisatay walaaladeeda Soomaaliyeed meel kastuu ka tacaalis ay ka joogaan. Maxay kala kulantay? Maxay macnaha maxay kala kulantay? Aad baan u faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay sida dadkeena walaalaha ah ee welibana isku afka ah, isku diinta iyo isku dhaqankana ah. Macnaha aad baan ugu faraxsanahay inay caawiyeen walaashood Ladan oy fadhiga uga kaceen. Macnaha lacagta la soo gaadhsiiyey 40,000 bay imika maraysaa, ay ku sii dhowday, laakiinse markii ugu dambeysay waxaa maraysay 33,500 oo dollar. 33K macnaha subscribe bay ku garanayaan, subscribe bay naga garatay moogta. 33,000 oo lacaga oo dollar weliba ayaa la soo gaadhsiiyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ee wax aad loogu farxo, wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Walaashay markii ay baahi dareentay, aniga laftigay oo waan la qayrooday, waan la murugooday, iminkay farxdayna waan la farxay. Lacagtaa soo gaadhay waa lacag inagayna soo gaadhay, waa lacag cid kastoo Ladan la qiirootay soo gaadhay, waa cid kastoo Ladan la murugootay lacagtaasi way soo gaadhay, cid kastoo Ladan waxba siin kari weydo qalbiga uga ducaysay, cidda wax siisay runtii aad bay nooga farxiyeen. Alla garabkiina ha galo, halkaad lacagtaa ka soo saarteenna alla boos khayr qaba ha idinku bedelo. Ladan xaaladeedu way sii yara adkayd, macnaha xanuunku wuu ku sii saayiday. Markii Ladan lacagtu saa u soo gaadhay, waxay lacagtu ugu horeysay soo gaadhay 7,000. 7,000 ee lacagtii markii ay soo gaadhay Ladan dhakhtar baa la geeyey. Waxaa geeyey wiil ducaqaba ah oo runtii u gurmaday oo lacagta la ururinayay oo la yidhaahdo adeer Xabiib. Xabiib macnaha wuxuu ka yimi meel aan u dhoweyn halka ay ku sugan tahay Ladan. Wuxuu safarkaa u soo galay sidii uu Ladan caawinteeda u garab istaagi lahaa, walaaladiisa Soomaaliyeed intii uu baaqiisa gaadhsiin karayana uu gaadhsiin lahaa. Alxamdulilah uu gaadhsiiyey. Macnaha sidan hadaladiisa markaan dhageystay, Ladan oo qura wax muu siinin, wuxuu xitaa aan arkayay in la caawiyey xitaa hooyo iyo aabbo indhala oon waxba arkaynin oo runtii aada u liita, ayaga laftigooda la caawiyey. Maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Intaa la caawiyana way farxayaan, intaa caawisana waxaan leenahay Allah idiga farxiya idinkana mar kastaba Allah idiga farxiya ayaad leedihiin. Waayahay, kolley walaalkaagu markuu baahaysan yahay, ay duruufi hayso ee uu ku baahan yahay eed wax ku dhaanto, duco iyo maalba haddii aad iskugu dari karayso waaba alxamdulilah. Haddii aanad maal haynin ducaysaa aad bay qurux badan tahay. Ladan waxay halkaa ku timi ducadiinnii, waxaanay halkaa ku timi waxbixintiinnii aad wax bixiseen. Intii u ducaysay ducadooda Ilaahay u aqbalay, dad buu Ilaahay u soo diray, dadkiina Ilaahay waxa uu wax ka siiyey intii ay kari karayeen. Qof kasta oo wax siiyey iyo qof kasta oo u duceeyey iyo qof kasta oo ka qayb qaatayna maasha Allah khayrkeeda waa leeyahay. Waayahay, waxaan arkayay mar ka mid ah Farxiyo Kabayare oo hadashay. Waxay Farxiyo Kabayare ka hadashay Ladan hawsheeda. Waxay tiri Ladan bay aragtay muuqaalkeeda. Waxay Farxiyo Kabayare markaa tiri muuqaalka Ladan waxa ku dul sawirnaa ama ku dul qornaa lambar. Lambarkaas bay tiri Farxiyo Kabayare ha la hubiyo oo ha la ogaado, si lambarkan inantu leedahay iyo inaanay lahayn loo ogaado. Waayo bay tiri Farxiyo Kabayare waxaa jira dad badan oo baahi hayso oo baahidooda dadkan ay ka faa'iidaysteen oo ay lambarkoodii ku soo qorteen, oo halkii la doonayo dadka in la caawiyo dad kale oo tuugo ah lacagtii ay ku dhacday. Waa run, waan ku raacsanaa Farxiyo Kabayare, way dhacday arrimahaasi. Marka arrimaha ha la hubiyo ayay Farxiyo Kabayare ka ahayd. Ee macnaheeda Farxiyo Kabayare kamay ahayn xaasidnimo iyo xiqdi ay xaasidayso Ladan, taa kamay ahayn. Hadalkayaan la qalad fahmin. Farxiyo Kabayare waa gabadh iska hadal kulkulul, iska hadal taagtaagan, iska hadal qalqalafsan. Macnaha waxa aadka ugu fiirsadana waa rag. Marka Farxiyo Kabayare markasta waxaad ogaataa in tahay dumar, in loo fiirsadana ma qurux badna.
Wiilasha youtuberada ah ee u fiirsanaya iyo wiilasha kale iyaguna maxay ahaday wax falanqeeya u fiirsanaya, ma qurux badna in loo fiirsado ruuxa dumarka ah afkeeda. Haddaad u fiirsanaysana waxaad ugu fiirsataa siyar oo degan, hadday qaldan tahayna waxaad wax ugu sheegtaa siyar oo degan. Dumarku way qalbi jilicsan yihiin, way naga naxariis badan yihiin, haddii aad wax u sheegtana way naga dhagan nugul yihiinoo si fiican ayay u qaataan. Waayahay, raggu halkaanay badankoodu ka qabsoomin, dumarku badankoodu way qabsoomaan. Marka hablaheenna waan hubaa haddii xitaa qaldamaan inay noo qabsoomayaan. Marka Farxiyo Kabayare haddii qaldantay xitaa qudhigeeda in si qurux badan wax loogu sheega ayay ahayd, laakiin ani weyaan wax qaladaa kumaan arkayn. Waxaan arkayo inay macnaheeda ahayd Ladan ha la caawiyo, lambarka meesha ku yaalana ha la hubiyo inuu lambarkii Ladan yahay iyo inaanu lambarkii Ladan ahayn. Waxaanu aragnay dad badan oo runtii lagu qadhaabtay oo lambarkii qofkii baahaysan qofkan lambarkiisii kusoo dhajistay ayaanu aragnay bay tiri. Way arki kartaa, way la kulmi kartaa, waa runteeda, waana dhici kartaa. Waxaana badanaa dadka noocaasa la kulmi kara tuugada ah dadka waxbixinta yaqaana. Tusaale ahaan waxaan ka wadaa qofku marka uu cid wax siinayo, uu qof walaalkiia wax siinaysid, waxaa laga yaabaa markaad mid siisid, laba siiso, saddex siiso, inaad mararka qaar aad la kulanto musuq. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad la kulanto nidaam fiican, mararka qaarna aad la kulanto calaashaan nidaam xun. Farxiyo Kabeerana waxaan jecelahay inay tahay dadka yara caawiya ee dadka macnaha taakuleeya. Dhowr jeer baan arkay iyadoo ka hadlaysa dad in la caawiyo. Sidoo kale waxaan ka warhayaa Farxiyo Kabayare inay ku lug leedahay dadka caawinaya ee garab taagan fanaanka Cabdiyare. Marka anigu qof aanan wax ku arkin ma jeclin aan wixii aanu ahayn ama amaan aanu lahayn dusha aan ka saaro. Waxaan ku ogahay Farxiyo Kabayare inay inantan caawinteeda qayb ka qaadatay. Macnaha hal la caawiyo xitaa inaad tiride oo qofku hadduu yidhaahdo war hebel hal la caawiyo bulshada kale ku gaadhsiiyo isagoo caanoo bulshiya shacab iyo shacab iyo bulsha ku xidhan tahay, dee wax aad u qurux badan wuu ku caawiyey. Dee adeer wuxuu kugu caawiyey dadkiisii buu kuu bandhigay, codkaagii meel aanu gaadhin buu ku gaadhsiiyey. Intaas baa adeer waa caawin. Adduunyada la iskuma caawiyoon adduun, hadalka wanaagsan baa la isku caawiyaa, sooryada la isku caawiyaa, dee habeene iyo maalmo iyo sanadaa la isku caawiyaa. Oo qaarba sanado ku caawin karaa, qaarba habeen qura kugu caawin karaa. Caawin waa caawinan. Anyway, si kastoo ay haataba intii wax qalad fahansanna alla hay xaqa ha tuso, intii dadka sida wanaagsan aan waxba ugu sheegi kareen mararka qaar iyagoo wax wanaagsan qalbigoodu ka dhex guuxaya, haddana markay sadaan wax sheega, hadalka waxaa la yidhi hadal la odhan og lakana hor odhan ogna. Macnaha hadal waa la yidhaahdaa, waa laka hor odhan og yahay. Markaa Farxiyo Kabayare hadal way tiraahdaa, laakiin waa laga hor odhan ogyahay. Macnaha hadalka siday Farxiyo Kabayare u tiraahdaa mararka qaar dadku qaar waxay u qaataan in ay xumaan qalbigeeda ay ka buuxaan. Taasna igama Farxiyo Kabayare aan difaacayo ama inanta miskiinada aan qalad saarayo. Inanta miskiinada ee Ladan waa inan wanaagsan, waa inan qalbi wanaagsan. Ayada laftigeedu way usoo jawaabtay Farxiyo Kabayare, abaayo lambarka aniga iska leh, waxaa laga yaabaa inaad qalad fahantay. Anyway, dadka qaar waxay ka dhigeen Ladan iyo Farxiyo Kabayare inuu dagaal ka dhexeeyo, macnaha waa laisku quuqinayay. Farxiyo Kabayare dagaalkeedii hawada sii maray, Ladana Farxiyo Kabayare baalasha ka soo riftay ee halkaas. Markaa inantu waynan xanuunsanaysa, xaalad dagaal iyo xaalad buuq miidiyaha umay soo gelin. Dadka masraxa la taagan alalaaska qaylada ah, macnaha alalaaska baxaya waa aroos lama maqli jirin, alalaaska baxaya waa dagaal ayaynu imkaynu maraynaa. Dagaalka hala yareeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Bilo khayr badan oo lagu jiraa oo bishii Rabadaana waa inoo kala toddobiyo maqal dambo xiisa leh iyo Ladan oo runtii si qurux badan loo caawiyey, weli alana caawimaadkeeda iyo garab istaaga ay ummadda Soomaaliyeed ka dalbatay ay weli socoto. Saa ha laysku caawiya baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa inoo kala toddobiyo maqal dambo xiisa leh iyo muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanno. Bye bye.
Caruur iyo cirooleba waa ciide ciide, cishadiinni weeye, waa ciide ciide. Caruur iyo cirooleba waa ciide ciide, cishadiinni weeye.